Munaasabad lagu maamuusayay guushii Anisa Liibaan oo markii labaad noqotay madaxweyne ku-xigeenka guddiga waxbarashada ee Westerville Schools ee gobolka Ohio ayaa lagu qabtay magaalada Columbus. Qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan hogaamiyeyaasha dhaqanka, culumo, ganacsato, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba ururo kala duwan ayaa kasoo qeyb galay, waxaana inta badan dadkii ka hadlay u hambaliyeeyeen Anisa Liibaan, ayagoo u rajeeyay in shaqada loo igmaday eeba la garab galo. Anise ayaa uga mahad celisay dhammaan dadkii soo garab istaagay, iyada oo ballan qaaday inay xasuusnaan doonto doorkooda. Maxamed Cumar oo isna kusoo baxay golaha deegaanka ee Grove City Ward 5 ayaa Anise ku tilmaamay tusaale wanaagsan, isaga oo xusay in isaga iyo Anise ay caawin doonaan dhalinyarada dooneysa inay ku biiraan siyaasadda gobolkan oo lagu tilmaamo gobol ka xiran dadka soo galootiga marka la eego.
Waad salaamantihiin mar labaad, magaca iyo mansabka a ku fadhidaan. Si gaarana waxaan u salaamayaa mas-uuliyiinta nagala soo qeyb gashay, xildhibaanada leh iyo dadka la doortay oo Maxamed Cumar iyo Anisa ay kamid yihiin ee halkaan ay ku sugan ee laga doorta gobolkani Ohio. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii inay xafladani ka gedsan tahay xafladaha kale waxaad ku garanaysaa 7 hoolki waa buuxay, qof kastaba diyaar buu ahaa. Waa waxaad moodaa in xilli hore lasoo baxay oo awal xafladaha kaleeto 2 saac, 3 saac baa la dib dhici jiray, laakiin 2 saac, 3 saac haatan lasoo horumaray. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan si aan ugu furanno farada kifaayadana uu nooga rido walaalkay Macalin Aadan Xuseen. Fale tafadal, Macalin Aadan.
Marka nimcooyinka Ilaahay uu noo galay markaan xasuusanno, waxay noqonaysaa inaan ku mahadino. Haddaan ku mahadinana, Ilaahay subxaana wa tacala waxba uma taraysa, annaga wax noo taraysaa. Lain shakartum la aziidanakum weeyaan. Marka Ilaahay aan ku mahadino nimcooyinkan faraha badan, Soomaalinimada ay ka mid tahay. Waxaan rabaa hal nuqda inaan ku daro. Madaxweynaha waddanka waa ogtiin, beryahan oo dhan wuxuu weerarayay Soomaaliya. Community gooni ma weerarayn, gobol Soomaali ka mid a ma weerarayn, magaca Soomaali buu yuu ma aragtay yuu hadal xun uu ku lahaa mar kasta. Marka taas waxayna tusaysaa waxaan isku nahay. Dadka elected officialska ana, dadkii waxaa weeye mar kaste abaayo iyo kuwa la midka ana, dadkii ma aragtay namateli lahaa weeyaan, iyo walaalka kaloo halkan jooga dhammaan. Waxaan u baahanaa marka inaan isku xirnaano, aan midowno, aan Ilaahay subxaana wa tacaalana ku xirnaano, annagana isku xirnaano.
Anise waa la doortay. Xafladdan waxay ku saabsantahay waa duco iyo dardaaran iyo dabaaldeg oo loogu hambalyaynayo dad ehlu sharaf ah oo marti sharaf ah oo madaxdii dowladda federaalka iyo kuwii localkaaba joogaan, nabadoonnadii iyo suldaamadii iyo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo culummadii, dhallinyaradii aqoon-yahanada ahayd, ganacsatadii, gabdhaheennii quruxda badnaa, odayaasheennii, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo hoolkan caawa ku sugan. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa juhdigii la soo geliyey doorashadii dhacday inuu hirgeliyey oo wixii la doonahayay lagu helay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna, dadkii ka shaqeeyey oo juhdigaas geliyey oo noocyada kala duwan lahaa yaan ugu mahad celinaynaa. In sidaa la isu garab istaagana, waxa ehelka loo yahay iyo waxa loo wada dhashay iyo waxa magaca uu dadka uga dhexeeya weeye. Qofka guulaystayna dadka oo dhan buu matalahayaa, mid u codeeyey, mid aan u codayn, mid raalli ku ahaa, mid aan ku ahayn, waa qof matalahayo.
Wax badan baa idinku imanaya. Anigu xilal badan baan soo qabto, mid dhaqanna waa kasoo shaqeeyey, mid siyaasadeedna waa kasoo shaqeeyey. Wax badan baa idinku imanaya. Waxaa la rabaa inaydan gadaal u eegin, hore u socotaan. Wax fara badan oo hawla Oo idan filayn baa idinku imanaya. Dadku waa iska shida iyo hawl badan yahay. Waxaa laydinka rabaa dadka aad xilka u haysaan inaa u asxaan samaysaan, inaa u cadaalad samaysaan. Qofkii wax idinkaga yimaadana Ilaahay dartiisa xagga mas-uuliyadda idin saaran inaad ku samirtaan baa laydinka baahan yahay. Dib inaydan eegin, hore inaad u socotaan. Haddaad saa ku dhaqantaan oo waajibaadka qaadataanna, waa guulaysanaysaan. Intardaarankaygu waa intaas weeye. Waan idinku ducaynaynaa biidni Illaahi kariim. Cabdulqaadir Timajilic iyo Kaabana mar labaad baan u hambalyeynayaayo. Waqtiga Anisa loobinka ku jirtay habeen iyo maalinba orodkoodu saa'id baa. Marka waxaan ku faraxsanay caawa inay si gaara usii guulaysteen, ayagana u mahad celinaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa markaa idhaahdo, waxaa la yidhi warku waa soo kooban yahay. Annagu haddaanu nahay Soomaali, sida haddeerba laga dhawaajiyey, ma kala lihin magacyo gaara iyo wax kala gaara. Waad ogtihiin, markii laga hadlahayo Soomaali un baa laleeyahay, wax kastoo lasoo qaado Soomaali baa laleeyahay. Haddaan marka annaku wixii aan ku haynay caradii aan ka nimid aan intana ku hayno, guul ma gaarayno, cidna ma soo saari karno, annakuna isma soo saari karno. Hadda waa maqlayseen shalay madaxweynaha dalku wuxuu yidhi: "Annaka qoladan waxba nooguma yaalin, waxay naga xadaan maaha, aan waddankooda ku celinno." Soomaali ma kala saarin, Soomaali oo dhan buu sidaas lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo kalena waxaa loogu gudbi karaa midnimo, Soomaalinimo iyo inaanu isgarab istaagno. Mar labaad Anisa waxaan leeyahay soo dhawow. Qofku inuu guulaysto horta waxaa ka horeysa inuu raadiyo. Aad baan ugu faraxsanahay hankaaga. Haddeed waxaan lagaa filahayaa marka soo socotana ka ku xiga, marka soo socotana ka ku xiga, insha Allahu.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa adhigaa markuu gabal baktiyo gabal buseelaa. Dabaanshaadkeenaa badan, urur qabiiladeenaa baran yaa badan, guruubyada aan kolba xildhibaan soo saaraynaa badan, laakiin dowladdii Maraykanka way noo soo jeesatay in doonlayna saaraan u dhownaa. Marka waxaan u baahanahay kaftanka marka laga reebo inaynu urur sidan oo kale ah, xaflado sidan oo kale ah oo aynu danaheena kaga hadlaynaan qabsano, sidaynu uga hortegi lahayn, hadday senator tahay iyo hadday governor tahay iyo hadday madaxweyne tahayba. Maraykanka codkeenay kusoo baxaan iyo lacagteena iyo cashuurteenay kusoo baxaan. Sidii dad ugaadhahoon waxba ku filayn oo wadanka layska keeno oo dhibaato la yimid, dadkii ugu viewska badnaa, ugu badnaa, daawashada badnaabaa hadda inaga hadla. Waxaa la ina sheegaa inaynu nahay dad waalan, caqli yar, tuug ah, inay dalkan xadaan u yimi. Dhammaanteenna dad shaqeeyo xamaalataynu nahay. Waxaa loo haystaa food stampka ugu badan inaan qaadano, laakiin xooggeenaan cunaa, cayr ma qaadano. Marka waxaan u baahannahay dhalinyarta Aniise iyo Maxamed iyo xildhibaanada iyo taagan aynu soo saarayno inay ku dagaalamaan sharafteenna iyo karaamadeenna horta haddaynu nahay communityga Soomaaliyeed.
Intaan bilaawin, I really want inaan haddana nii mahad celiyo. I feel like I wouldn't be here today, honestly, without each and every single person in this room. So thank you again, 10 times over. I also want to sincerely congratulate my brother, Mohammed Umar. So let's give it up for him as well. Siduu Abo sheegay, it's not really typical xaflad Somalia inaan imaano and we start on time and we actually begin the program and we have the main person, we're all here to speak. But the reason why I'm speaking right now is for a number of reasons. Yes, we have people leaving, but the people who are leaving are not just anybody. These are people who were there for me, that donated to my campaign. These are women who made sure to knock on doors when I couldn't. These are men and youth who, mashallah, were there and picked up phone calls when I needed them. These are people who were incredibly valuable to my campaign, and so I value them so, so much. And so I want to make sure that I'm respectful of their time just Of my time, and they were there. So I sincerely thank each of you this early tonight. Thank you so much. Next, I really want to thank our volunteers. There were so many dhalinyaro. Just raise your hand if you helped in my campaign in any way. So a lot of hands, mashallah. And a lot of these folks volunteered on their own. Some, mashallah, maybe had a dad or a mom or a sibling kind of bully them, but that's okay. They still showed up, mashallah, and they were really part of this campaign. I'm so grateful. So thank you all so much. I really value your time. And then, of course, our donors. Thank you all so, so much. I want to say this campaign was challenging for so many reasons. Qof Muslim oo xijaabsan baan ahay, and I'm also a leader in a suburban school district where the demographics don't look like those of us in this room. And so what that meant was we already knew we were gonna be on an uphill battle, but the resources is what got me to the finish line. And so to each of you who donated, when you were able to, thank you. But to those of you who maybe weren't able to donate as generously as you did and still chose to donate, thank you. I really, really value your donation. Next, I want to thank the community for their support, mashallah. I recognize this campaign, there was a lot of misinformation that was spread. And despite all of that, I think many of you went out of your way to support everyone that ran a race, mashallah. And so I really want to thank you all for being role models and reminding all candidates that what matters is honestly that our children get the help that they need. And you all led with that always. And so thank you all so much for being a very transparent and honest and loving community. Thank you. I want to thank our educators who are here that we will hear from shortly. These are macallimiin oo Somali ah oo aad u dadaaleen, who were doing great work in Westerville long before I came, mashallah, and have been making positive impacts in the classroom. And so I want to thank those teachers for the work that they do day in, day out. Aniga hal qof baan ahay, and I'm doing really important work through policy. I'm managing a multi-million dollar budget alongside our amazing treasurer and making sure that our facilities are reflective of our dollars and the time and efforts that we put in. But these macallimiin are truly the ones who likely answer when cunugaaga is having a hard time. These macallimiin are the ones that I can call when I have a question about what's happened in the past or when I just need them to kind of be counselors for me. So I'm gonna make sure that I turn it over to them shortly, but I wanna just take a few minutes to talk about who I am. But yes, my name is Anisa Liban, and I grew up here in Columbus. I did not attend Westerville schools, but I grew up not too far from it on Innocent Westerville Road. I was a proud product of Columbus City Schools, but growing up, like many of you, I knew families and children who went through Westerville schools. And from a very young age, I always knew that I wanted to make a positive impact in my community. In high school, I remember, many of you may have remembered the important work that I did fundraising for clean, safe drinking water through a nonprofit that I started called Horn of Hope. And it really quickly became an international initiative, mashallah, where I was able to quickly mobilize youth from Seattle and Minnesota and Australia even. And really, the reason why I did that was because so many young people like me wanted to make a positive impact that are part of the diaspora, but they didn't know how to exactly. And so I started Horn of Hope, I fundraised in the community, I got to travel, and I decided, you know, when I go to college, I really want to continue doing this work. And I had the opportunity to minor in nonprofit studies. And to ensure that my efforts went far, I made the decision to major in public affairs, where I, alhamdulillah, earned my degree from Ohio State University. We all know they won their game today. And mashallah, I then landed my first job at the Ohio Senate, where I became the first Somali to ever serve and support a xildhibaan there. I landed a role at the City of Columbus, where I went on to work for a number of years as a legislative assistant. And alhamdulillah, like the time before, I became the first Somali woman to work for Columbus City Council. Mashallah, and I got to meet awesome people like Abdi Sofa, who long before my arrival has been doing great work for decades with the Department of Neighborhoods. And really, the policy work did not stop. Kabacdi, I went to CAIR Ohio, Because our Muslim community, they were dealing with all sorts of issues, discrimination, cunsurinimo, et cetera. And this Muslim community said, "Anisa, we really need someone with your background. Can you please come to us?" And I looked at them like they were crazy. Like, why would I leave my city job, you know, with these great benefits? And I don't know you people in Hilliard, but, you know, I think it really spoke to my heart, and it was important for me to be there, to be their government affairs director, because they needed someone that understood how to navigate this landscape. And alhamdulillah, I did the best work that I could while I was there, and then I was needed elsewhere, and I picked up my call. I went to the schools where I knew they spoke Spanish, Somali, et cetera. Macallimiintaan la kulmay. I spoke with different families and principals, et cetera. And I compiled data, because hadal is one thing, when we were able to demonstrate, I went to X amount of schools, I spoke to X amount of people, and here's why we can't do this. It's a whole different thing. And that's what I did. I went back to them, waan la hadlay, su'aalo badan baan weydiiyey. And long story short, I ended up showing up to a board meeting with people, see, like a room like this, people in red shirts, ready to say, "Don't eliminate these positions, we need them." And mashallah, I was the only person to say no. And because of that, we made sure not to eliminate these roles that were really important. Haddeerna, alhamdulillah, in a lot of schools, these macallimiin, they continue to work and they continue to help our waalid and our kids. The same happened with so many different policies, and I don't want to bore you all, but what am I speaking to? If I wasn't there, who would be fighting for our kids? Who would be saying, "We need these people and we need to spend our dollars this way and this is why"? We probably wouldn't have anyone, right? And so the work that I do is absolutely important, but I want you guys to really understand through policy how I'm making an impact and through community engagement how we're making an impact. And so I'll kind of pause there, but I really want haddana to let you all know this campaign, it was important to get me elected, but it was also important for us to pass our earned income ballot measure, and alhamdulillah we did. And we did that through strategic campaigning and outreach, alhamdulillah. And now, not only do we not have to worry about our macallimiin being fired, we don't have to worry about reduction in important services for kids with special needs, et cetera, summer school, kindergarten, you name it. Alhamdulillah, now we know that if you go to Westerville schools, if your kids go to Westerville schools, excuse me, and you live in the district, mashallah, you are a part of a child's future being changed for the better. And so I want to thank each of you who voted yes on that important issue. And what I can promise you all is over the next 4 years, I will make sure that I am intentional about how those $24 million are spent and how, again, our multi-million dollar budget is being managed. And if your child or a friend's child is having a not so good experience, that I will always answer, I will always email, and I will always have quarterly events to hear back from you all. And so with that being said, again, I really want to thank you all so much for the work. I will speak again in a little bit, but I just wanted to first thank you all so much for your love and your support this entire campaign. And with that being said, I want to turn it over to three incredible young women. May I actually introduce them?
Yeah, definitely, yes.
Thank you. I would love to introduce three incredible educators. These are licensed macallimiin in our school district. There's not many licensed Somali macallimiin in the state, actually. I think maybe under a dozen, if that. So help me welcome Warda, Nastaha, and Juwaria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much. We were behind the scenes cheering Anisa on as an educator of over 10 years. Seeing somebody advocate for our children has been absolutely beautiful. It's the reason why we've come into education ourselves. Having grown up in the public school system ourselves and being a product of it, we didn't grow up seeing educators that looked like us. And when the children see us in rooms and seeing us in places of authority, it gives them that confidence that they need to show them that they can do whatever they want to do. And we are small voices. Anisa, the day that we found out that you were the board member, we were so happy because we had someone to amplify our voice.
We had someone that could come in and talk about the children's needs, like the ELL children. We were witnesses to this. We saw the funding being cut, and Anisa was the one who was advocating for those children. We are on the grounds and we see the amazing work that she does, and we are so, so proud of you, Habibti. We are so proud of you. It's been wonderful to see someone who looks like us. I think growing up in the West, there are so many spaces that we don't see people that look like us. We don't understand just how important that is. So this is why this is such a big win for our community to have someone like Anisa come and represent us. So we are so grateful to have you, and we can't wait for the work to begin. The work is just starting.
Asalaamu calaykum. Anigana magacayga waxaa waaye Nasteexo Warsame. Also maclimadaan ahay Westerville City School District. Waxaa la shaqeeyaa one of the middle schools. I am an intervention specialist, so waxaa la shaqeeyaa ilmaha oo disabilities ka haysto oo kindergarten to 12th grade. And so waxaa waaye waxaa arkaa badanaa ilmo badan oo Soomaali ah oo waalidiintooda IEP meetings imaanin, parent teacher conferences imaanin, oo all those problems jiraan. Marka haddaada ahayn waalid oo ilmahaada daba socdo oo conferences ka imaanaynin, IEP meetingka, xaqaada iyo xuquuqooda adiga waalid ahaan iyo ilmahaada rightskooda aada garanaynin, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Waxa la rabo aa laguu sheegayaa, adigana waa iska aaminaysaa because waxaa u malaynaysaa oo macalimiin waaye, iskuulka waaye, qalad ma sameeyaan. Waa qalad way sameeyaan. Marka please, waa idin baryaa, dadka ha iska aaminina. Su-aalo 100 su-aaladood weydiiya, cadees weydiista. Ilmihiina haddii problem iskuulka ku galaan, ha iska aaminin. Waxaa laga yaabaa been in laguu sheegaayo ama cunugaasayta gardarro uu sameynin in lagu dhahaayo wuu sameeyey. Marka always surveillance cameras weydiiya cunugaada inta la ciqaabin oo consequences la siinin, because badanaa waxaa arkay cunugaasayta waa laga qaldan yahay, laakiin annaga Soomaali aan nahay, systemka ma fahmeyno, luuqada ma naqaano. Adiga cunugaada waa lagaa faa'iidaysanayaa. Marka please, waa idin baryaa, ilma haddaa haysatiin oo kindergarten to 12 grade jiro, kaca, iskuullada aada, meeting kastoo jiro, event kasta oo jiro ka qayb qaata, because ilmahaada yar waa lagaa faa'iidaysanayaa. Adigana haddaad u codeynin u hadlayo macallimiinta shaqadooda waaye, laakiin adaa dhashay, adaa dhashay. Fadlan waa idin baryeenaa, kaca, ilmihiina meeting kasta u taga, xaflad kasta jiro ka hadla. Marka some of the services that we provide is haddaa caawitaan u baahan tahay, cunugaada hadduu qalad galo oo mataqaanaa problem hadduu galo, nala soo xiriiri. Waa ku codeyneynaa, waa kula dagaaltameynaa, waa ku caawinaynaa, strategies badan, tools badan aa ku siineynaa. Juweeriya idiin dhiibayaa.
I have nothing else to say. Yeah. Magacayga waa Juwayriya. Westerville waxaan u shaqeynayaa 8 sano hadda. Labada gabdhaa wax kasta ka hadleen, laakiin waxaan ku ka celinayaa, please imaada, every meeting imaada, waana laga hadlaa and way noo imaanayaan. Cunugan wuu liitaa, cunugan saan, maxaa u qabanaa? Waxna uma qaban karno. Waalidka intuu imaado waaye. Ha ka xishoonin wax haddaa wax aqaanin, please weydiiya. Waxaan haysanaa waalid oo cadaamiin oo hire garaystaan wax advocate la dhahaayo, 3000, 4000 ay ka bixinayaan soo cunugooga u hadlaan ayagoo luqada yaqaaniin. Markaan habaryar iyo eedo marka adeer markaan wacana dhan, habaryar kaala imaaw, may may may, ninkaaba taqaaniin iska like wax yar waxaa rabin u qorta. Please ha suubinina saas. Cusrinimo badanaa ka jirto. We can only do so much, but we cannot advocate for people that are not here, so please come to the table and advocate for your kid.
Halkan waxaan ugu dabaaldegayno gabar Soomaaliyeed xil inta raadisay, cod ku guulaysatay wey. Arrintaas waxay caddaynaysaa cadaalad inay jirto, waxay caddaynaysaa dimuqraadiyad inay jirto ayay caddaynaysaa. Lama fiirinin inaad Islaam Muslim tahay, laguma fiirinin colorka aad leedahay. Waxaa loogu fiiriyey waxa weeye aqoontaada, kartidaada iyo inaad ka bixi kartid arrintan. Sidaasaadna marka waxaa weeye aad ku guulaysatay meeshaasi. Marka maadaama ay dad Soomaaliyeed ay joogaan meesha, waxaan rabaa maskaxda in la shiilo. Bal dalkii asalka ahaa marka aan fiirino, marka halka uu maanta joogo ee dadka Soomaaliyeed meeshay ku abtirsanayaan ee saxda ah meesha ay joogaan, Anisoo gabar yar ay uga soo baxday codkeeda. Ninkii madaxweynaha ahaa ee laba jeer Soomaaliya xukumay waxa uu samaynaya waxa weeye magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed Liis intuu soo qoro inuu dhaho ree hebelna intaasoo tira aan oga ogolahay, ree hebelna tiradaasaan oga ogolahay, ree hebelna tiradaasaan oga ogolahay. Marka waxaad dareemaysaa in farqi aada u dheer inuu arrintaa ka jiro oo laba adduunyo oo aanan aad iyo aad isugu dhoweyn meeshii inay tahay ayaad aad iyo aad u dareemaysaa.
Tonight, we're here to recognize Anissa for her work, but more importantly, tonight is also to acknowledge and recognize every single person in this room tonight. So give yourselves a round of applause. Just briefly about myself, I'm not here to talk about my campaign and my journey. My name is Mohammed Umar. I ran for Grove City Council Ward 5, and I'm very proud to say that we won our campaign, and not only elected the first black person to city council in Grove City, but also elected the first Somali city councilor in the state of Ohio. So I know Grove City and Westerville are a little far apart from one another, but Anissa's volunteers also supported my campaign as well. And I say that to say, this is what community looks like. For my race, we won and exceeded the number for absentee ballots, early voters in person. That is huge. And that happened, and I truly believe that happened because of Anissa's support at the Board of Elections during the early voting season. I want to say, as somebody who was appointed to office, who stepped up and served her community at a time where a lot of people didn't really know who Anissa was, your dedication and commitment spoke for itself. And not only did you serve on council, you also stepped up and decided to run for a position that has never elected a Somali person before. You have spoken up for families that have been underrepresented and marginalized for far too long. Columbus has a very large Somali population, but I want to echo what some of the educators in the room said tonight. When we're not at the decision-making table fighting for ourselves, I promise you they're making decisions for us. And a lot of times those decisions do not align with the goals of our families.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo abaabulka iyo qabanqaabayaashii xafladdan. Marka labaadna waxaan rabaa inaan si mug leh ugu mahadcelino walaasheen Anisa iyo guusheedii iyo weliba Maxamed Cumar oo isaguna nala jooga caawo. Runtii guushaas waxaa iskale inta halkan fadhida iyo inta ka maqan baa isla leh. Inta kale oo dhallinyarada ah oo age-kooda ah ama kusoo xigana waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaas si lamida inay iyaguna kaalimo kale soo buuxiyaan oo bannaan hadda. Uma istaagin wax kale, waayahan khudbooyinka kuma fiicnayn, laakiin maadaama waxbarasho ay tahay waxa laga hadlayo, waayahana dhanka waxbarashada aan ku dambeeyey, baan waxaan u istaagay inaan waalidiinta runtii aan si gooniya aan ula hadlo. Mar dhowito Cabdikaafi uu hadlahayay oo ragga uu dhaliilayay baa runtii ay aada iigu soo dhacda. Weliba guud ahaan horta dhaliil guud baan qabnaa haddaan Soomaali nahay arrimaha waxbarashada marka laga hadlayo. Marka laga tagana dhaliisha ugu weyn oo haddii la yidhaahdo caawa hala tiro koobo, tiro koob aan iskala hayno, aabbaha iskale. Xaqiiqda runtaa taa wey. Waxaa lala daalaa dhacayaa ilmihii. Maalin walbana waxaanu ka sheekeynaynaa oo aanu leenahay ilmuhu maxay u hallaabeen, maxay saan u yeeleen, maxay u dhumeen. War ilmo hooyo keliya ay la daalaa dhacayso oo ay adeegii gaariga ku wadato, oo ay isbitaalkii gaariga ku wadato, oo ay dugsigii gaariga ku wadato, oo laga yaabo mararka qaarkood qoftu sidaas inay weliba xaamilo tahay laga yaabo. Aabbihii waa run, waa la shaqaynayaa, laakiin macnuhu ma aha waa shaqaynayaa inaad ilmihii ku dayacdo maaha. Sida Cabdikaafi sheegayey, xaqiiq runa waxa weeye ilmo 100 kor u dhaafaya, 150 ku dhow baan gacanta ku haynaa. Wallaahi waan dhaaranayaa weliba nambarka aabbaha oo aan arkay haddaan idhaahdo afar iyo shan ma dhamma, hayga beensanina.
Waana nool yihiin, waana joogaan, xaqiiq run ah wey.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyo, uga mahad celiyo inta maqan, inta hore u baxday iyo inta caawa la soo gaari weyday oo campaignka Anisa ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahad celinayaa, nin odaya ahaan baan ugu mahad celinaya. Goobjoog baan aha, shaqaday qabteen baan ogahay. Aad iyo aad baan magaciina anoo ku hadlay ugu mahad celinaya dhammaantood, waayo guusha iyagaa keenay, waa u guntadeen, xoogay saareen. Anisa, adeer, Allah ku xafiso. Thank you for your great leadership, good leadership. Waan kuu mahad celinaya. Insha Allah waxaan jeclahay inaan joogo adoo kursi ka weyn aan ku saarayno. Soo saa maaha? Kuraas badan baa inoo bannaan, wax badan baa inoo bannaan. Miiska wax lagu qaybsana waa inaan fadhiisano, soo ma? Aniga Cabdiqaadir xil doon maaha. Waxaan rabaa laakiin waddankan waxbaan ku leenahay, inaan marti ku noqon. Canshuur baan bixinaa, tax payers baana, rights baan leenahay, responsibilityna waa leenahay. Xaquuqdeenna waa inaan naqaanaa, waxa nalagu leeyahayna waa inaan naqaanaa. Wixii nalagu lahaa waa ka soo baxnay. We have to, waa inaan xaquuqdeenna helnaa, our rights.
One of the other things that were kind of memorable about when she was appointed was there was a group that was against her appointment. And also they were against some policies that the Board of Education was changing at the time. And I remember when I attended, she needed a lot of support to attend a couple of the meetings that she was, while she was on the chair. And we went upstairs because the room was so full. And I was sitting next to a couple that were wearing a red shirt. I think you know what I'm talking about. The red shirt people. They were against her. And they were very upset that she was appointed. She said she didn't deserve this. She was just selected. This is DEI. That was the thing that was going around at that time. It was DEI. It was something that was supposed to be not happening. And right now, when we look back at 18,000 votes, all of them are not Somali, all of them are not Muslim. And that proves to that couple that you were not a DEI position, you were a position that was meant to be for you. So congratulations on winning that election. And same thing for Muhammad too. Muhammad, he was dealing with a very hard campaign and he really succeeded on it too, mashallah. Congratulations on that. And I want to a little bit touch up on what Adeer Timajila said. We are not guests in this country. Marti kama nihin. We are here because we are United States citizens. My kids are born here. My father has been a citizen since the 90s. And what we need to do is stand up and take on the leadership, because we understand what it feels to be an immigrant, for a lot of people telling us we don't belong here, and also overcoming those challenges and actually leading a inclusive constituents. And
Ilaahay baa mahad iskale noo saqiray inaan meeshaan isugu imaano. Marka labaad, dadkii soo qabanqaabiyey ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Runtii sharaf ayay ii tahay in aan caawa kasoo qayb galo u dabaaldega guusha ay ku guuleysatay Anise Liibaan meesha ay u tartamaysay. Maxamed sidoo kale isagana hambalyo. Runtii siday dad badan u sheegeen, guushan waa guul ummadeen oo dhan usoo hoyatay, weliba markii la fiiriyo waxyaabaha hadda jira oo dadka igu horreeyay ay ka hadleen iyo dagaalka nagu socda, inaan miisaska soo fadhiisano waa laga maarmaan.
Guushoodu waxay ahayd guul dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maraykanka. Runtii bilow bayna u tahay. Campaignkooddu aad iyo aad buu runtii uga muuqday generationkan cusub. Tiimka ay isu keeneen ee ka dambeeyey guushooda ayuu run ahaantii ka muuqday. Generationkan cusub dabcan qaababkii horeynu campaignada u samayn jirnay sida aad iyo aad bay uga duwanaayeen. Qaababkii hore ee innaga laynagu yaqaanay ayaad moodeysay inay u ekaayeen, laakiin hadda waxaan is leeyahay waxay waddo cusub bay jeexeen baan is leeyahay.
Waddadaasuna runtii waddo imaan lahayd maahan isleeyahay haddii aynay jiri lahayn dad waddada inoo jeexay oo uu ka mid yahay walaalkeen Ismaaciil Maxamed iyo walaasheen Muniira, oo aan aniga ka mid ahay dadka ay matasho xaafadda aan deganahay baa layga soo doortaa. In badan run ahaantii labada dhalinyarada anigu dhowr gooraan wada hadalnay, waxaan kala hadlay sidii ay uga shaqayn lahaayeen in la soo saaro dhalinyaro yaryar oo iyaga run ahaantii waddadoodii raaca, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood ay barbar istaagto. Dadka dhalinyarada markaa waxaa loo baahanya intay isu yimaadaan, iyagoon ka sugahayn odayaasha waaweyn ee Soomaaliya ka yimi, qolyaha iyagan dhalinyarada sii cuslaatay ah, iyo maybe dadyo run ahaantii aragtiyaha ku kala duwan, iyagoon waxba ka sugin. Waxaa la rabaa iyagu inay ka faa'iidaystaan waqtigoodan, dhalinyaradii campaignkooda ka shaqeynaysa oo kale tusaale ahaan ay isu keenaan, ayna ka dhex raadiyaan the next candidates.
Marka caawa meesha waxaa isugu imaanay, sida la dhahay, waa dabaaldeg, duca iyo dardaaran, laakiin arrin baa naga soo dhex gashay immigrationka, ayadana waa isla community issue aan wax yar ka dhihinaa. Walaalkeen aad ba uga hadlay, laakiin waxaa rabaa dadka community in loo clarification loo sameeyo. Arrintan TPS waxay saameysaa 730 qofood oo Soomaali ah. TPS oo Soomaaliga guud mataaban. Attorney Generalka Minnesota wuu ka hadlay. Homeland Security waxay ka kooban tahay lix organization, lix section ay leedahay. Marka due process aad u dheer waaye, mar kastana waa la saamin jiraa TPS. Soomaalida ugu horeynay Haiti waa lagu sameeyey, inta Liberia, Afghanistan. TPS-ka Obama sameeyey, George Bush sameeyey. Marka dadka in loo sheego waa dadka TPS-ka, waa dadka maaragtay arrinta ku socoto. In la deport gareeyo, in la celiyo American citizen, waxay qaadanaysaa constitutional amendment, taasaa ka sokaysa. Marka dadka loo sheego waa American citizen qof celin kara male unless maanta lagu sameeyo constitutional amendment. Taa intaa kala baxay. Marka waxaan aad u hambalyaynayaa walaalaheen Anisa iyo Maxamed. Congratulation, guushii aad meesha ka soo hoydeen. Maxamed, waxaa tiri, "We are the future." You are not the future, you are now. Waxaa tiri the present future. Marka you are on board now, siyaasadda waa soo gasheen. Waxay la sheegi lahaa ducadii waa gasheen, hal dardaaran aan ku darayaa. Anisa iyo Maxamed, you are on board now, trainkaa saarantihiin, get your experience. Next stop waxaa rabnaa State House inuu noqdo. Marka we need more Ismail Banira, we need more Ilhanis inay meesha soo galaan.
Qofkii ugu horeeyey ee laga soo doorta iskuullada State of Ohio, runtii sharaf bay noo tahay. And it's the first time she was appointed, qof lasoo magacaabay ahayd, laakiin hadda waa ujeedaan, it have a different meaning marka qofka lasoo doorto iyo qofka marka lasoo appoint gareeyo. Marka lagu soo doorto, waqti baa gelinaysaa, campaign baa gelinaysaa, lacag baa gelinaysaa, and then you wait inaad lose garaysid iyo inaad win garaysid. It's tough. Marka hadda it has a different meaning because Anisa way guulaysatay. Hal mar ha loo sacabiyo. And I know waqtiga aad uu yahay, dad badanna way sugayeen, hadalka ma badinaayo. Anisa aniga waxaan aqaanaa close to 8 years hadda, 27 years aa isnaqaanaa. School oo leadershipka lagu barto ba aniga iyadaba isla aadnay oo Columbus ah. Runtii markaas arday ugu firfircoon bay ahayd. Assignmentyada marka noola diro qofka ugu horeeya ahayd oo soo celin jirtay. That day I was new in maaragtay gabadheena ay wax weyn ka dhex guuxayaan, and I hope, insha Allah, in maaragtay ay sii socoto. Anisa waxay special ku tahay, dad kaga duwan tahay, raba halkaa inaan idin sheego. Iyada waxay matashaa Westerville Schools. Aniga hadda waxaan la shaqeeyaa Columbus City Schools Board of Education, guddiyadan ku jiraa ee committeega community relations. Laakiin Anisa kursi ku fadhida, haddii hooyo Soomaaliyeed oo Columbus City Schools carruurteeda aadaan, 3 AM way kusoo celisaa teleefonka. Taa waxay ku tusinaysaa Anisa inay qof special tahay, rabta inay maaragta dadkeeda ku qabato.
Aniiso, waxaan ku leenahay waa bilowgii mustaqbalkaagii oo kow ah. Waxaan rajaynaynaa 4-taas sano markaad dhamaysto afar kaloo ka sarreysa inaan ku geyno haddaan noolaano.
Marka Maxamed Cumar sheegaya bajoor baa idinku daray. Maxamed Cumar maalintuu yidhi gabadh baa ii keentay, waxay tiri ninkan inuu carruur rabaa oo xukun u cararo baa ku timaha soo jiro. Marka hore wuxuu yidhi haddaan timaha jiro xukunka waay ka war waad helaysaa, soo jir baa ku wuu soo jiray. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi, "I'm ready." Waxaa ku yidhi waa lagu dooran doonaa cawiya maalin, aan ku ballan qaadayaa inaan maarata adkaan doonto haniijab. Dad badan baa nihijibiyuu yidhi oo been sheego oo yidhi meeshan meel cadaan alle waaye, laguma dooranayo, waxaas ma jirtaan ku lagu dooranaya. Waa la doortay Maxamed. Maxamed, soo dhawow. Aniisa, soo dhawow. Waqti wuu dheeraaday, caawa dhan baa la hadlayay, waa la duceeyey, wax kastaa la yiri. Annaga waan duqowna, dadkii idinka diyaar inaan idin shaqayno. Waxaan u malaynayaa waxaan ka qayb galay laba doorasho, tiina saddexaad ku ah. Qofka soo taageerana wuu adkaada, arrinna waa
Waxaan hadda macallimiintu ay sheegahayaan oo dhibaato ah oo ay ka cabanahayaanna waagiina waa jirtay, welina waa jirtaa. Waxaad moodaa marka waddankii aan nimid iyo intaasoo aan soo joognay iyo waktigii dhawaayon ka hadlayay ilaa waktigan in, maxaan ku idhahdaa, wax badan aanan ka faa'iidaysan. Waktigaas Aniso ardaydii kindergartenka xataa weli may ahayn, markaas ilmo yar bay ahayd. Laakiin alxamdulilah, waxaad ogaanaysaan markay la dhihi jiray "It takes a village to raise one child", one childkaas waa Aniso. One childkaas magaalada isugu tagtay, ayadoo dhan communitygaa soo saaratay, ayadiina waxay u istaagtay inay u shaqayso. Marka kulligeen waxaa la wada rabaa, qof walba saasuu ku bilaabay: war waxa yarkaa oo lagu siinayo dadkaaga wax u soo celi, waxaan qabyaalada iyo waxyaabahan iyo ka baxa waxaas. Weliba wax yar waxaan kusoo koobi lahaa, inkasta oo Kaafi agtaaga iyo mikrofoonka igu haysto, inaa idhaahdo dadkeennu waa dad yar. Markii la tartamayo, wax la raadinayo, yaynaan isla tartamin. Qof walba goonidiis wax u heli karaa, kulligeen waa isu saacidi karaa. Xoogaa waxaa imaanaya dadkii kala fogaansho iyo isjeclaysi iyo waxyaabo badan baa imaanaya. Inkastoo hadda dadka dhallinyarada ah oo hadda wax raadinaya aysan qabyaalada iyo sheekooyinkaas ku badnayn, haddana culaysku wuxuu naga fududaanayaa haddii qofba meel keligii doonto.
Sidii la sheegayba, Kaafi sheegayba, waxaan ahay gabadha buuggaas qortay, my brother Warsame. Waxaan haystaa event oo ku saabsan book signing iyo community wacyigelin oo specifically ciyaalka autistica qaba ama ilmaha autistiga haysta. Waxaan rabaa inaan gidigin horta ina ka marti qaado. Flyerkii mar dhow uu available yahay, waan la share garaynaya. Marka insha Allah gidigin waa idin marti qaadaya insha Allah. Midda kale, waxaan rabaa inaan u hambaliyay walaashay Anise Liibaan. Anise waa qofka aad u karti badan horta, taasna way ogtahay, waa u sheega hadda ka horna. Kartideeda iyo waxqabadkeeda bay nagu matashaa, shaqaday qaban doontana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan ku hambalyaynay Anise, waan kugu faraxsanahay. Intaasoo intoo kale waxaan rabaa Cumar, Maxamed Cumar. Maxamed Cumar, waa ku hambalyaynaya adigana, waan kugu faraxsanahay, maasha Allah. Soomaali iyo dadka oo dhan baad matal, Soomaali keliya ma matashaan. Marka insha Allah inaguna waa idinla shaqaynaynaa, idinkuna nala shaqeeya. Soomaalinimada wax ka sokeeya yaanaan fiirin, Soomaalinimada naga badan, ayada aan ku dheganaana insha Allah. Waan ina salaamay, asalaamu calaykum.
This is a vetted individual. I don't do this all the time, so I promise you, if this is not someone that I did not vet myself personally, I would not be asking the community to step in. But this is a mother, and she's seeking mutual aid, and I am going to be working with a few of our nonprofits to help her with other wraparound services. But for those of you who are here, please consider making a generous contribution to this parent. Her WhatsApp is $U as in umbrella, M as in Mary, U as in umbrella, A as in apple, H as in Henry, M as in Mary, E as in Edward, D as in David. So that's Umu Ahmed, and then the number 1. So again, if you find it in your hearts and if you are able to donate, whether it's $5 or $20 or $500, please consider donating to his mother. You know, it's really important that we get her to where she needs and her kids. So Jazakallah khair.